Muslimka maanta adduunka jooga, diinta islaamku agtooda intay qiimo ku leedahay? Bal qiyaas. Waa kan Soomaalideennii 30 sanay ku jiraan qaxooti. Xalaytadan jamaaco ka soo noqotay Kaakuma ii warramaysa. Markaan axwaashoodii aan dhegaystaan ka idhi, war nagada hanoo warramina, waxa hanoo sheesheegina, naga aamuso. 31 sanoy gaal xero ugu jiraan dadku qaarkood, gaalna kama rajo beelin, weliba gaal bay rajaynayaan wax inuu u qabto. Wax kastaa loo bandhigaya si ay diintooda islaamka uga tagaan, wayna yeelayaan qaarkood. Qom guri guryaha Ilaahay ka mida dhexdiisa kuma kulmaan ayagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusaayo, Ilaahay isxasuusinaya, diintana kala baranayo oo kala faa'iidaysanaya, oo midba midka uu wax ku dhaamo maaragtaane u sheegaya. Hadday dhacda sidaasi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay casa wajalla sakiino ayaa dushooda dhigayaa. Sakiina Ilaahay dushooda ku soo dejin. Sakiinadu waa maxay? Waa ziyaadat aliimaan. Iimaankoogii ay qabeen ayaa Ilaahay iimaan kale oo dheeraada Ilaahay ugu darayaa. Naxariista Ilaahay baa daboolaysa. Malaa'igta ayaa maaragtaanay la fadhiisanaysa oo baadadkeega intay kala bixiso ayay ilaa samada adduunyada ay buuxinayaan, ay deedna dhegaysanayaan Ilaahay kalaamkiisaas. Ilaahayna casa wajalla mala-eena ka khayr badan oo agtiisa ahaaday baa Ilaahay nagu dhex xusayaa. Jamaceenna jamca ka khayr badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhinaciisa ayuu Ilaahay jalla wacalaa inagu dhex hadal haynayaa. Uu leeyahay, eega addoommahayga halka aniga dartay bay u fadhiyaan. Laanna cibaadada bini aadanka ka soo fulaysa baa layidhi ayaa ka qiimo badan cibaadada malaa'igta. Maxaa yeelay malaa'igtu waa nuuraaniyiin oo Ilaahay ma caasiyaan, iyo ka shaydaano uma dhowaan karo. Wax mashquuliyeen mashquuliyadoo malaa'igta mashquuliyey oo dikriga Ilaahay ka mashquulinayna malaa'igtu male baa layidhi. Xaasasna male, ilmana male, dukaanna male, tijaarad male, beerama fashaan. Marka wax mashquulinaya malaa'igtu ma qabaan male iyagu. Ama bini aadankan waa daciif, waa miskiin, waa mashquul, dhinac walba ashqaal baa dhinac walba ka jiidanaysa. Ilmihii baa xaggaa kaa jiidan, oo meheradiibaa kaa jiidan, oo reerkiibaa kaa jiidan, oo qaraabadiibaa kaa jiidan, oo adduunyadiibaa kuu yeedhan, oo shaydaankiibaa kuu yeedhan. Waxaasoo maaragtaanay caqabaada qofka muuminku marka uu soo dhaafo ee masaajidka Ilaahay uu ku dhex nagaado, uu qur-aanka Ilaahay akhristo, uu kulanka diineed uu ka qayb galo, uu cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku raalli gelinayo, waxay noqonaysaa cibaado Ilaah agtiisa qiimo badan buu Ilaahay yay noqonaysaa. Xajka marka la joogo yowma Carafa ee xujaydu labada go' ee cad ay xidhan yihiin, Ilaahay waa ka malaa'igtiisa ku odhanaya, unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shucthan gubura wa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahum. Malaa'igtu Ilaahay ku leeyahay, eega addoommahaygii ayagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeen. Malaa'igteediiya waxaad ka marag ahaataan addoommahayga halkaa buurtaa dusheeda yimidee dembigooda inaan dhaafay buu Ilaahay leeyahay. Marka cibaadadaa yaree qofka muuminku maskiidka uu imanayo ama xalaqada uu dhagaysan ama kulanka diineed uu kasoo qayb gali ama uu isagu intuu meel fadhiisto qur-aan uu akhrisan, waa cibaado aada u qiimo badan weeyaan. Marka Ilaahay bayna xusaya hadda. Marka ijtimaacaasi dadka muslimiintu inay masaajidda ku kulmaan oo diintooda ay ka tashadaan oo diintooda ay kala bartaan oo diinta ay kala faa'iidaystaan, diintana macaan bayna faraysaa. Ijtimaaca muslimiintana khayrun baa ku jira, khayr baa laga dheefaa. Waana asbaabta u baahan tahay dacwaddiiyo diintu maanta in la badiyo. Kulamada diineed waa in la badiyo oo dadka muslimiinta la dareen geliyo, sidii ghulaamkii yaraaye Boqorka ka dalbaday dadka in loo soo ururiyo. Qisat alghulaam, xadiiska nebiga sala allahu caleyh wasalam ku timiday. Markuu boqorku si walba uu yeelo ilmaha uu dili kari waayey, ciidan buu u dhiibay. Wuxuu yihi buurta la fuula buu yidhi. Hadduu buurta maaragtaanay buurta marka uu arko way dheer tahay buurtu, baarkeeda sara saara. Hadduu markaa cabsoodo diinta islaamka ka noqdana soo celiya buu ku yidhi. Hadduu diinta islaamka ka noqoni waayana halkaa ka tuuray buu yidhi, ha dhintee. Yarkii yaraa Ilaahay buu baryey, muxuu yidhi? Allahuma kfiniihim bimaa shi'ta buu yidhi. Ilaahu cadowgaa la igu soo daray sidaad adigu aad doonto cadowgaa ilaahu sharkooda igaga qaba buu yidhi. Buurtii baa Ilaahay ruxay, way gilgilatay. Fartajat iljabal, sida geedku u ruxmo ayay buurtu u ruxantay baa la yidhi. Ciidankii loo soo dhiibay dhammaantood way wada dhinteen, isagiina Ilaahay waa badbaadiyey casa wajalla. Ma dhuuman mana cabsan. Haddana uu soo socdo qasrigii boqorku ku soo noqday baa la yidhi. Boqorkii baa loo sheegoo la yidhi ghulaamkii yaraa waa kan oo ciidankan u dhibay mee, isaga ha la weydiiyo. Markaasuu yihi u yeedha. Markaa boqorkiibuu hor joogsaday, awa ciidankan kuu dhiibeen kugu daray. Markaasuu yihi kafaanihim Allah, Ilaahay baa iga kaafiyey sharkooda buu yidhi. Haddana ciidan kaluu u dhiibay, badda buu yidhi, hadda badda geliya buu yidhi, xagga badda ula kaca. Badweynta markaad maraysaan ee berriga uu arki waayo waa ilmo yar, waxaa laga yaabaa intuu cabsado inuu diinta islaamka uu ka noqdo oo cilmigii saaxirka uu ka bartay buu hayaaye, uu shaqadeennii aanu idmanay uu noo qabtaa laga yaabaaye, halkaa geeya buu yidhi. Hadduu diinta ka noqoni waayo ku adkaystana halkaa ku tuura buu yidhi, badda ku tuura ka kaalaya buu yidhi. Badweynta markii la marayo ayuu gacmaha kor u taagay, ilaahu cadowgaa la ii soo dhiibay adigaa iga qaban karee sidaa doonta igaga qaba buu yidhi sharkooda. Doontii baddii baa kacday, biyaa galay, way qarraqantay, ciidankii iyo doontii baddii bay ku qarraqmeen, way dhinteen. Isagiina Ilaahay waa badbaadiyey, meel jasiiraduu yimiday isagoo lugeynaya buu haddana qasriga boqorka ku soo noqday. Maxaa wada yarkaa bay kula tahay? Maxaa wada? Dareen baa wada, dareen. Waddankan dadka ku nool oo dhan boqorkay caabudaanay Ilaah u haystaan. Maadaama dadkani dadkiisii ay yihiin, isna wuxuu rabaa boqorkan waa bashar, waa bani aadan. Bani aadan in la caabudo xaq uma leh, in la baryo bani aadamku xeer uma leh. Baryada Ilaahay baa mutaystay, cibaadadana Ilaahay baa mutaystay. Muxuu rabaa dadkan waddanka ku nool iyo ninkan inuu kala jaro ayuu rabaa, oo dadka uu u tilmaamo, u jeexo waddadii saxda. Waddada saxda waa waddadee? In dadku Ilaahay keligii ay baryaan, dadku inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay raalli geliyaan. Laba kelmadood buu ku kelmad keliyuu ku ducaysanayaa ilmaha yar, ducadiisa waa la aqbalayaa. Innaku meeqaan ducaysanay, maxaa ducadiina loo aqbali layahay maanta? Da bishii Ramadaan imise adduunka laga duceeyey islaamka Ilahay inuu ciseeyo, meeqaan laga duceeyey adduunka oo laga ooyey inuu Ilaahay dadka muslimiinta uu dhibaatada ka qaado, haddana dhibaatadii muslimiinta uu kusii siyaadaysaa. Taa way ducadeennii markaas. Ayna ducaauka wa ayna ducaayi wa ayna ducaaukum? Ducadeennu waxay maqbuul la noqon laadahay bay culammadu leeyihiin, qasadkaan u noolahay baa saxsanayn. Bal makarafoon qaadoo magaalada la dhex mar, maxaad u nooshahay dhe muslimka? Gaalka weydii su-aasha, muslimka weydii, waa isku jawaab. Mid walba wuxuu u nool yahay. Weliba jawaabta ta afka maaha waxa saxda, waa lisaanulxaal. Qofka waxa uu u nool yahay, xaaladiisa siduu u nool yahay baa laga gartaa. Dadku maanta ma adduunya u raran yihiin mise aakhira u raran yihiin? Ma diin bay ka shaqeeyaan mise adduunya ka shaqeeyaan? Magaaladan aad joogtaan ma adduunyadaa kordhaysa mise diin baa kordhaysa? Waar isli ma adduunyaad beertay mise aakhiraad beertay? Maxaad beeray bal sheeg. Adduunyaad beeraysa maalin walba.
Qasadkeennii baa saxsanayn, markaa ducadeennu ma dhacayso, halkii la doonaya ma gaadhayso. Yarkaa yarna labadaa kelmadood buu isticmaalayaa, allaahumma ikfiniihim bimaa shi'ta. Waa la aqbalayaa markiiba. Maxaa loo aqbalayaa? Laanna qasadkiisaa saxsan. Qasadku waa maxay? Wuxuu rabaa dadkan dadkanuu u gurmanayaa, uu rabaa Ilaahay inay ku xidhmaan. Boqorkii uu yaabay, war ciidankan kuu dhiibay mee? Markaasuu yidhi, Ilaahay baa sharkooga iga kaafiyey buu yidhi. Boqorkii baa yaabay, seen kugu dilaa? Saad ii disha ma rabtaa? Saad ii dishaa doonaysaa? Haa. Inaan kaa dhinta ma rabtaa? Haa. Kulan baan qabanaynaa, kulan. Kulankaasina hee, dadku aniga ay maqli maayaana adaa iclaanka bixin. Dad hadday meel ku kulmaan sow cunto ma rabaan. Waxa u horreeyo la gowracayana buuhi aniga, anaana u horreeyo laydili buuhi. Meesha waxa u horreeya lagu biraynayo waa aniga buuhi. Kulan anigana geedkaabaad igu xidhi, leebka iyo qaansadeeda waxaad tan aan wato ayaad la soo bixi. Magaalada waxaa mujtamac ku nool oo dhan waa inay bannaanka ay soo taagaan, ay daawadaan sida la ii dilayo. Waxaad odhanaysaan keliya markaad aniga ii dilaysaan eed igu ganaysaan leebka, bismi illaahi rabbi alghulaam, bismi illaahi rabbi alghulaam. Boqorkan waxaa ku weyn isaga ilmaha inuu ka dhinto, waayo ilmahan dacwad saxu wadaa oo dadku boqorka ka goynayaayo Ilaaha khaaliquu ku xidhayaa. Boqorkan gaalkuu dadka ka goynayaa, boqorkii runta ahaabuu dadka ku xidhayaa. Madaxdana taasaa u daran markaa in shacabka laga qaato. Markaasuu ku yidhi, inaad idishaad rabtaa, sidaa unbaad igu dili karaysa, si kale ood igu dili karaysaa ma jirta buu yidhi. Boqorkii markaa wuxuu diray ciidamo kala diray, wuxuu yidhi dadka magaalada joogo oo dhan cidna ha ku reebina, soo saara. Asagana geedkaa ku xidha, ciidankuna dadka isku weer ha ka qabtaan. Sidii baa loo yeelay. Uu yarka yar uu dalbaday isagu, leebkii iyo qaansadii baa la soo qaaday, waxaa lagu ganay bismi illaahi rabbi alghulaam. Halkaasuu ka galay, halkaa buu ka baxay, uu dhintay kii yaraa. Bani aadanka waxaa la yidhi koonkan waxa ugu qiimo badan ee adduunka yaalla baa la yidhi waa bani aadamka. Bani aadamkana waxaa ka qiimo badan waa diinta islaamka. Koonka maxaa ugu qiimo badan? Ya maaha diyaaradaha, maaha baabuurta, maaha dhakhtarada, maaha magaalooyinka. Koonkan waxa yaalla ee Ilaahay uu dhigay ee bashar ee khalqiya waxa ugu qiimo badan waa basharka. Basharkana waxaa ka qiimo badan waa islaamnimada. Yarkaa yare markaa shaygii ugu jeclaa agtiisa waa naf uu huray. Muxuu u huray? In diinta dadka uu badbaadiye buu naftiisa u huray. Dadka caqiidadooda inuu toosiyo oo iimaankoogu uu saxmo oo waddaday haystaan ay noqoto waddo saxa, taasuu ilmaha yar naftiisa u huray. Aamanaa dadkoo dhanna Ilaahay waxau ka dhawaajiyey hal mar keliya inay wada yidhaahdaan aamanaa birabbi alghulaam. Ghulaamkaa yar, inankaa yaraa meesha aad ku toogateed ku dishay, rabbigow aaminsanaa uu dadka xaggiisa ugu yeedhi jiray, annaguna maanta laga bilaaba rabbigaa baan rumayna yidhahdeen. Kaasaan rumaynay, aamanaa birabbi alghulaam. Hal qof oo muslima ayuu gaalku ka baqaayey, mujtamacii dhannaa Ilaahay waxuu ka dhigay islaam. Hidaayadda ayaa haya, Ilaahay baa haya. Laakiin ummad inay hanuunto waxaa loo baahan yahay markaa in wax la huro. Maxaa la huri? Shayga bini aadamka agtiisa ugu qiimo badan waa nafsadiisa.
Markay bini aadamku naf ay diin u huraan, markaasaa Ilaahay diintan ummadda usoo daadejiyaa. Ila diinta korkeennay taallaaye, diintu xagga saray taalla ay ka timaadaa, hidaayaddu way naga sarraysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo daadejiyey alhidaaya, hanuun, in dadkii meesha joogo o dhan dhammaan ay yidhaahdaan annagu Ilaahay baan rumaynay, aamanaa birabbi alghulaam. Boqoro waxaad doonta samee haddii tool adugu adiga may cibaado xaq uma lihid. Yarkaa yaree halkaa maanta ku qurhbaxay, Rabbiga uu xaggiisa uu noogu yeerayey baa xaq ah, asagaana rumayno raacna yidhahdeen. Ijtimaac, kulanka hidaaya ka dhacda. Kulan muslimiintu hadday kulmaan ay diin u kulmaan, waxay agtooda ugu qiimo badanna ay diinta u bixiyaan bay culimmadu leeyihiin. Kulankaa gadaashiisa waxaa ka dhalatay isbeddel baa ummadda ku yimaada. Boqorkii wixii uu ka digtoonaa baa dhacay. Markaa ciidankii buu la tashaday, madaxaa la isgeliyey. Waxaa la yidhi ciidankii waxay yidhahdeen dadkii waan haynaaba, hal qof kama bixin, nacrad calayhim maa caradnaa lahu, wixii isaga aan u bandhignaan u bandhigaynaa inay diinta islaamka ka noqdaan. Hadday ka noqoni waayaan dhulkaan jeexaynaa, dab baan ku shidaynaa, halkaasa qof walba ku tuuraynaa, ha dhintaba khalaas. Qutila asxaabu ukhduud annaari daati ilaa akhirkeega waa ka Ilahay ku sheegay fii suurati alburuuj. Dhulkaa la jeexay, dab baa la shiday, saliid karkaraysaa lagu shubo lagu kariyey. Dadkiibaa marka hal hal intoo loo soo qabtaa la dul joojiyaa, ka noqo diinta islaamka. Markaasuu qof walba ka noqon maayo, waa lagu tuuraa. Qof bini aadana oo saliid karkaraysa lagu tuuray ka warran. Muslimka maanta adduunka jooga diinta islaamku agtooda intay qiimo ku leedahay, bal qiyaas. Waa kan Soomaalideennii 30 sanay ku jiraan qaxooti. Xalaytadan jamaaco ka soo noqotay kaakuma ii warramaysa. Markaan axwaashoodii aan dhegaystaan ka idhi, war nagada hanoo warramina, waxa hanoo sheesheegina, naga aamuso. 31 sanay gaal xero ugu jiraan dadku qaarkood, gaalna kama rajo beelin, weliba gaal bay rajaynayaan wax inuu u qabto. Wax kastaa loo bandhigaya see diintooda islaamka uga tagaan, wayna yeelayaan qaarkood. Dadkaana mid mid hal hal baa loo keenay dabka korkiisoo laleeyahy diinta islaamka ka noqo, haddaad ka noqoto waa lagu dayn, haddii kale halkaa baa lagugu tuurayaa. Markaasuu mid walba leeyahay diinta islaamka ka noqon maayo, markaasaa lagu tuuraa. Ugu dambayn waxaa la keenay sida xadiiska nebigu sheegaya, haweeney baa ka mid ahay dadkii la keenay, ilmahaygu naaska uu nuugayo. Markaasaa lagu yidhi ka noqo islaamnimada. Markaabay tiri ka noqon maayo, ku dhac dabka haddaba. Markaasay waa iska qabatay. Nafteeda maaha waxay u baqdaa la yidhi, waxay u baqday waa ilmahayga yar, ilmaha sabiga een waxba ogeyn ee waxa meesha ka taagan iyo xaaladda aan ka warqabin ayaa iyaga ka naxday baa la yidhi. Marka dabka markay ku dhacaysa ilmihiina way wadataa ilaane. Ilmihii yaraa naasku nuugayay intuu sii daayey buu ku yidhi, hooyo xaq baad ku taagantahay, ku sabir oo ku dhac buu ku yidhi. Yaa ka dhawaajiyana? Ilaahay baa ka dhawaajiya. Waayo cunugii diinta islaamka inay helaan sababta u ahaa ayaa nafsadiisii isaguna diinta u bixiyey. Iyakuna markaa raadkiisii bay qaateenoo waxa ay leeyihiin annaguna nafteeda ha baxdo, laakiin islaamnimada ha ku dhimano, iyadaa noo qiimo badane. Halka muslimiintuna maanta ay leeyihiin waa toobad keeni doontaaye, waxaad doonta iska sheego, waa toobad keeni. Qisadaas waa xadiis saxiixa. Imaam Ibnu Kathiir raximahullah oo tafsiirka Ibnu Kathiirku ku sheegay Tafsiirka Suurat Lburuuj buu xadiiska u soo qaatay, xadiis dheer. Xikmadda ku jirta waa maxay xadiiskaas? Macaani badan baa inoogu jirta haddaan wax fahmayno. Waxaa ka mid a, hadday dadku dacwad iyo diin ka shaqeeyaan, ducadooda waa la aqbali. Muslimku hadduu garto qasadkiisa, markaasaa ducadiisa la aqbali. Waxaa qisada cibro inoogu sugan diintu inay u baahan tahay wax kastoo qiimo loo bini aadamka agtooda qiimo ku leh, walow nafsadoodaba ha noqoto, inay diinta ku bixiyaan. Kulankaa diineed ee beritoole inoo furmi doona waxaa looga dan leeyahay in jamaacadda Ilaahay dartii u baxaan, in la helo dad maalkooga naftooda diinta ku bixinaya, in la helo dad diintu agtooda wax walba kala qiimo badan tahay. Ilaa wax walba sees buu, aqalka sees buu leeyahay, seeskaa la adkeeyey, deedna 10 baa la saaray, 15 baa la saaray, in alli intii loogu talagalay baa la saaray. Ummadda seeskeyga in la adkeeyaa loo baahan yahay oo hoosta laga dhiso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dacwadda bilaabay oo ka bilaabay Maka iyo Madiina, seeska ummadda nebigu wuxuu ku dhisay waa maxay? Waxay jeclaayeen bay saxaabadu diinta u hureen. Camaar iyo Yaasir iyo Suhayb iyo Sumaya, saddexda waa qoys saddexdaa ka kooban ayaa bannaanka intoo la dhigo la gogle lagu cadaabayey. Maaha bil iyo 2 bilooda, waa sanad. Markaabuu nebigu calayhi salatu salaam sidaa usoo agmaray maalin maalmaha kamid a, iyagoo xidhxidhan oo Abujahal uu cadaabayo, cid ka qabanaysana ma jirto. Markaasayda addahru haakada, sanadka oo dhan ma dhibkaa iyo cadaabkaa baan ku jiranayo annakana haysan. Markaabuu nabigu ku yidhi iska adkaysta, abaalkiinu waa janno weeyaane, adkaysta buu yidhi, abaalkiinu uu karayay Ilaahay jalla wacalaa inuu cadowga ka dhiciyo. Nabi Maxamed ducadiisa waa la aqbalayay, Ilaahu cadowga ka qaba ma odhan. Limaada? Lana seeskii diinta islaamka ay haayeen iyaku. Dadkan waxbaa dushooda lagu dhisi doonaa waa maxay? Ummad islaam oo ilaa qiyaamaha diintooda aanan la bedeli karaynin oo ilaa qiyaamaha tarmi doonta. Seeskeygii baa Ilaahay jalla wacala uu ka dhigay saxaabada rasuulka tacabkoogii. Dad yar baa tabca, dad badanna way ka dheefaan marka dambe tacabkoogaas. Aqalladan dad yar baa dhisay, dad badanna marka dambe way degaan. Beerta dad yar baa fasha, beeralaydu waa dad yaroo kooban, manaaficdu dadkoo dhan bay soo gaadhaa. Xoolaha dad yar baa xoolo dhaqata ah, laakiin manaaficda xoolaha dadkao dhan bay gaadhaa. Warshadaha dad yaroo kooban baa leh, laakiin manfacada warshadu caalamkao dhan bay gaadhaa. Waa sidaa weeyaan. Baabuurta dadkao dhan ma wada sameeyaan, warshado kooban baa gaadiidka samaysa, haddana gaadiidka manfacadiisu adduunka o dhan bay gaadhaa. Maanta dad waxaa laga dheefaa manaafic dunyawiya, dadna waxaa laga dheefaa manaafic diiniya baa laga dheefaa. Marka in adduunyo lagaa macaasho iyo in aakhiro lagaa macaasho, midkee qiimo badan? Bal fahma, dadku inay adiga diin kaa dhaxlaan oo diin kaa bartaan oo diin kaaga daydaan oo diinta adiga sababtaada ay ku jeclaadaan, iyo inaad dadka wax adduunyo manfaco adduunyo aada u samayso, midkee qiimo badan? Diintaa qiimo badan. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar waadkhilna aljannata maca alabraar ya casiiz ya kariim. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana.